Walaalayaal, soo dhawaada. War deg dega hadda ay soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu doonayay hadda inuu hadlo. Wariye noogu sugan dalka Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu qabanqaabinayo inuu hadda hadlo, xilkana ka qaado Fahad Yaasiin oo lagu eedeynayo dilka gabadha Allaha u naxariiste Ikraan Tahliil. Haddaba sheekadan waxay noqonaysaa sheeko dadku isla dhex marayaan kabacdi markuu Fahad Yaasiin isagoo ku sugan dalka Turkiga soo saaray go'aan adag oo uu leeyahay: "Anigu waan imanaynaa, laakiin waxaan isku imanaa shir deg dega." Haddaba waxaa la doonayaa in waxyaabaha dhici doona cidna ma garan karto. Ra-iisul wasaaruhu awood malaya inuu ka qaado Farmaajo oo ka diidan inuu xil ka qaado Fahad Yaasiin. Haddaba waxaan eegi doonaa sheekada ka socota Muqdisho oo ah jiidan kujiida waa gacmadaalis. Ra-iisul wasaare oo cadhaysan baa hadda shir inuu qabto doonaya. Waxay noo soo sheegayaan wariyaasheeda ku sugan magaalada Muqdisho in uu doonayo ra-iisul wasaaruhu in xil ka qaado Fahad Yaasiin. Haddaba waxaan eegi doonaa saacadaha soo socda. Hadda waxaa la ii sheegayaa inuu usii socdo xarunta uu ku qabanayo shirka jaraa'id ra-iisul wasaare Roble. Haddaba waxaa la filayaa saacadaha soo socda ama 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, waxaa la filayaa war deg dega oo farxad leh ama war naxdin leh kabacdi markii Farmaajo uu ka diiday inuu ka qaado Fahad Yaasiin xilka. Sheekadii dowladdu waxay noqotay in cidhiidhi laysku galo. Haddaba awoodda ayaa yeelan doona, ma Farmaajoa yeelan doonaa mise ra-iisul wasaaraha? Wakhtiga ayaa sheegi doona, waxbay noogama dhino. Ha degdegina. Warkaa degdega ay soo gaadheen soo gaadhsiinayay waryaha iyagoo noogu sugan Muqdisho. Hadda waxaa loo diyaargaloobayaa in ra-iisul wasaaruhu qabto shir deg dega uu xilka ka qaadayo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo ku gacan sayday maanta. Fahad Yaasiin warqadda uu soo diray ra-iisul wasaarihii si toosa ugu socotay kabacdi markuu habeen hore uu ra-iisul wasaaruhu qabtay 48 saacadood inuu kusoo jawaabo gabadha la dilay, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin oo ku sugan dalka Turkiga wuxuu ku jawaabay: "Shir deg degaan iskugu wada imana dhammaan hay-adaha ay khusaysa sheekadani." Haddaba sheekadaas waxay noqotay in Fahad Yaasiin uu ku gacan saydhay ra-iisul wasaaraha, uuna bahdilay ra-iisul wasaaruhuna uu doonayo hadda inuu ka jawaabo hadal ka soo yeedhay Fahad Yaasiin. Haddaba ila soco waxyaabaha soo kordha. Waxaan kaa tusayaa Fahad Yaasiin oo xilka laga qaado iyo in Farmaajo uu hadlo, labadaba la soco. Guul baan ini rajaynayaa. Warkaa deg dega ay soo gaadhay, bal wixii soo kordhaa taaka taaka inila socodsiinaya. Sida iyo nabadgelyo.